Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada daraasad cusub oo ay soo saartay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Daraasadaasi oo ay ku jiraan qodobo xasaasiya sida haddii ay dib u tartamaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa guuleysanaya. Haddii saddexda xisbi ee maanta jira ay ka qayb galaan doorashada ururada siyaasadda Somaliland, sidee shacabku u kala dooranaya? Sidoo kale dadka su-aalaha la weydiiyey ee daraasaddu ay soo saartay waxaa ka mid ah ka ay door bidayaan in ay soo horeyso doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxyaabaha kale ee daraasadda ku jira waxaa ka mid ah waxqabadkii 5tii sano ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayay iyo shacabku siday u arkaan ku qanacsanaanta iyo intaan ku qanacsanayn. Sidoo kale waxyaabaha daraasadda ku jira waxaa ka mid ah shacabka Somaliland inteebay aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland, oo daraasaddan ay ka jawaabayso oo dib ay mar kale u weydiisay. Waxaa iigu martiya oo daraasadana dee guddoomiye ka ahaa guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Doctor Maxamed Faarax. Soo dhowow marka hore guddoomiye, marka xigana bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa daraasadan iyo waxyaabahay si guud uga hadlayso.
Hadu daraasadani waa daraasad nooceedu ku cusub yahay Somaliland. Daraasadaha inta badan la sameeyaa way kala duwan yihiin, laakiinse kan af Ingiriiska waxaa lagu dhahdaa public polling. Macnaheeduna waxa weeyaan waa rayi ururin ballaaran oo dalka oo dhan laga sameeyey. Daraasadaha kale ee la sameeyo oo anagu waanu dee hore u samayn jirnay, inkastoo daraasadda imika aanu sameyno laba jeer hore aanu hore u sameynay, laakiinse tani waa waktigii waxay kusoo beegantay loo baahnaa xasaasiyo arrimahan imika laga hadlaya taagan yihiin. Waxaanan ujeeddadan u sameynaa waxay ahayd inta badan aaraada iyo afkaarta kala duwan ee shicibka reer Somaliland lama maqlo. Waxaa la maqlaa in yaroo kooban oo TV-yada iyo meelaha idinku maaragtay aad odayaasha ka tihiin kasoo dhex muuqda, oo aragtidooda dadka lagu khasbo oo loo haysto dadkuna inay aaminsan yihiin waxa hebel aaminsan yihiin ama hebel ay aaminsantay. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaan doonay in bulsho badan oo ballaaran oo reer Somaliland ah aanu gaadhno marka, oo waxa dhahdo populationka, tirada dadka reer Somaliland 5 milyan baa lagu qiyaasa. Marka shantii milyanba dee cirooli iyo caruurba guriga ugu tegi maysa. Laakiinse marka nidaamkan surveyada ama pollinka loo sameeyo, macnaheed nidaamkan rayi ururinta marka la sameynayo, waxaa loo maraa hab gaara. Marka waxaa la dhahdaa habkaas sample, macnihii in kooban baad ka soo qaadanaysaa dadkii. Marka dadkii baad qaybinaysaa, gobolaad u qaybinaysaa, degmooyin baad u qaybinaysaa, gobol kastana waxaad ka soo qaadanaysaa intaasina waxay matalaysaa. Markaa intaana waxaa loo qaadanayaa si maaragtay aan ahayn hebel iyo heblaayaad garanayse, si randomly, macnihii si aan loogu talagelin oo aanu xataa qofka dooran ka wax dooranaya iyo kala dooranaya baanu ogeyn ayaa loo xulaya. Marka waa qaab loogu talagalay in loo ogaado rayida kala duwan ee dadka. Daraasaddan waa markii ugu horreysay, iyadana waa markii ugu horreysay abid ee daraasaddan lagu sameeyo qaabka telefoonada. Inta badan waxaanu samayn jirnay daraasadihii ka horreeyay kuwan, qofka waxa laga buuxin jiray waraaqo ama su'aalaha waxa lagu weydiin jiray qofkii ku hortaagan ayaad weydiinaysaa. Marka oo gurigiisii baad ku booqanaysaa ama meheradiisii ama isagoo wada maraya, kadibna waad ka buuxinaysaa. Tan waxaan ku sameynay telefoonada, waa qaab casriya oo kharash ahaana fudud, dadkiina lagu helayo, miyi iyo magaalo baanu ka sameynay. Waxaana runtii aad aan uga mahad celinaya halkan oo arrintaa maaragtay xagga telefoonada helitaankooda, dadka in telefoonada la helitaankooda shirkadda Telesom. Marka aad iyo aad baanu runtii shirkadda iyo say noola shaqeeyeen guddoomiyaha iyo maaragtay iyo shaqaalaha kaleba, guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid, Allaha ka raalli ahaado, iyo maaragtay Cabdiwahaab Maax, labadaa ninba runtii iyo shaqaalaha kale shirkaddaba Yaasiin iyo ay aad runtii arrintan uga shaqeeyeen. Marka shirkaddana aad baan halkan waqtigan uga faa'iidaysanaya sida ay u fahantay muhiimadda ay daraasadahaasi ay u leeyihiin dadka reer Somaliland iyo siday maaragtay noola shaqaysayba. Haddaba yaanu waraysigan ka qaadnay? Waxaanu ka qaadnay kow lixda gobol ee Somaliland. Marka shuruucda dalka la eegayo, Somaliland waxay ka kooban tahay lixda gobol. Lixdii gobol baanu ka qaadnay. Waxaanu waraysanay dad 3,300 oo qof, 3,300 oo qof ayaynu waraysanay. Waxa weeyaan waa tiro runtii aad iyo aad marka la eegayo sampleka ama waxaa qaabka maaragtay qaabka cilmiyeysanaya aanu daraasadda u sameynay aada u wanaagsan.
Su-aalahan weydiinayna waa su-aalo imika taagan oo dadku waxaan u aragnay inay arrintani muhiim dadka iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale reer Somaliland ku xidhanba ee ajaanibkaaba ay faa'iido u leedahay. Markaa su-aalahan weydiinayo su-aalaha aad u fara badan bay ahaayeen, laakiinse waxaan ka soo koobaynaa daraasadda iyadoo waanu sii dayn doonaa hadduu la idhaa, laakiinse waan soo koobayaa si dadku maaragtay ay su-aalahan weydiinayna. Waxaa ka mid ahaa hadda dadku seebay dhowr iyo 30 sano kadib seebay Somaliland dadku arkaa? Waxaa jira aragtiyooyin dibadda Somaliland ka yimaado oo odhanaya oo arrin yaroo kooban baa Somaliland aaminsano dadkan meesha ku haysato waxa akhriya moogta oo dadkan shacabkaa magaras. Dadkii shacabka baan weydiinay seebay dadkan reer Somaliland horta Somaliland halkee laga taagay, ma kor bay u kacday, ma hoos bay u dhacday dadku miya? Waxyaabaha ka soo baxayna waa waxyaaba cajiiba runtii oo aad iyo aad.
Marka exactly su-aasha sideed weydiinaysa?
Su-aasha Su-aasha waxaan u weydiinaynay qofka markaa magaciisa iyo halkuu degan yahay iyo informationka, macnihii warbixinta qofka ku saabsan oo dhan baa la helaya. Si hadhow tole daraasaddu waxay iftiiminaysaa dadka inta shaqaalaanta haysa, inta shaqaysata, inta dowladda u shaqaysa, inta private sectorka ama dadka ganacsatada u shaqaysa, inta iskooda u shaqaysata, inta caruurta le ayay soo saaraysa daraasaddu. Guryaha aynu waxyaabaha cajiibka ee daraasadda waxa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa, waxaan ogaanay in guryaha dadka reer Somaliland, macnihi guri kastaba in 10 qof ku nool yihiin average, macnihi isku celceliska marka la eego 15 ilaa 10 qof baa gurigiiba ku nool. Macnihi familigiiba wuxuu ka kooban yahay, ka ugu yaray wuxuu ka kooban yahay celcelis ahaan 10 qof. Waxaa ka mid ah dadka guurka soo maray, qofku intuu carruur leeyahay, dadka isfuray. Furitaankuna by the way aad bay inoogu badan yahay oo waxyaabaha daraasadda ka soo baxay ayaa ka mid ahaa inta qof ay maaragtay ku odhanaysa maaragtay shaqa la'aanta oo iyaduna runtii aad u sarreysa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka wax bartay. Waxay daraasaddu soo saaraysaa intay secondary ka baxday, intaan waxba baran een iskuulba tegin, oo inta aan waxba baran iskuulba teginna aad runtii ay u badan tahay. Marka daraasaddu meelo badan maaha arrimo siyaasadoo keliya, arrimihii dhaqaalaha iyo arrimihii bulshada ay runtii iyaduna ay taabanaysa. Laakiinse dadku inta badan waxay aad u jecel yihiin inay arrimaha siyaasadda aad uga hadlaan. Marka su-aasha ugu horeysan weydiina waxaa ka mid ahaa sed Somaliland u aaminsantay, ma aaminsan tahay Somaliland inay tahay qaran? Way tahaybe, oo xaqiiqdu waa xaqiiq rasmi oo jirta, laakiinse fikir ahaan maadaama dal dimuqraadi aynu nahay, se maxaad ka qabtaa in Somaliland la aqoonsado oo dal madax bannaan weeyaanbe duniduna ay ugu darto aqoonsiga ka dhinaa? 95% arrintaa way soo dhaweeyey, 100%, 95% waxay yidhahdeen annagu Somaliland baanu taageersanay. Gobollo iminka dadka reer Somaliland ay u filaan inaanay fikirkaa aaminsanayn ayaabaa runtii aad arkaysa isbeddelka weyne ku dhacay, oo ah matalan oo kale gobolka Sool oo kale, oo dadku ay u arkaan ay yidhaahdaan Somaliland intooda badan maaha. Marka waxay kutusaysaa xaqiiqdu iyo maluhu inay kala duwan yihiin. Waxaa yidhahda facts iyo assumptions. Factsku ama xaqiiqda waxay xaqiiqi waa xaqiiqi, assumptionskuna waxyaabaha iska malaawaashay oo adigu aad maaragtay naftaada ugu sheekaysay, ma garanaysa. Marka wax badan oo dadkeena halkan jooga, kuwa Hargeysa jooga, siyaasiyiinta sheegta ay naftooda ugu sheekeeyaan way maqaaxiyaha shaahka ku cabaan ya ayaa daraasadaha caynkan oo kale ay ka dhigaan waxa waxba ka jirin oo ay soo saaraan xaqiiqda. Marka arrintaa qodobka ugu horeeya taasaan weydiinay. Waxyaabaha kale ee aan dadka weydiinna waxaa ka mid ahaa dadka waxbartay iyo dadkaan waxba baran. Dadka aan waxba baranin 24% bay ka ahaayeen, 34 bay ka ahaayeen, 34. Waxay kutusaysaa in bulshadeennu dadka lagu qiyaaso dadka aan iskuulka gelin ama la yidhahdo illiterate-ka ee aan iskuulka gelin, nidaamka iskuulka ha marin, inay 34% yihiin. Waa number aad u badan. Waa arrin u baahan runtii in wax laga qabto oo maaragtay dadka secondaryada ka baxay 26% bay ahaayeen, dadka jaamacadaha gaadhay 20% bay ahaayeen. Taasay kutusaysaa. Waxyaabaha kale cajiibka ah ee runtii ka soo baxay daraasadana waxaa ka mid ahaa dadka internetka isticmaala iyo dadka aan isticmaalin. Waxaan doonaynaa dadku xaggee xogta ka helaan inaynu ogaano xogta xaggee kuu soo martaa, halkeed ka heshaa. Waqtiyadii hore dee wax jirtay waqti raadiyo cod laga heli jiray xogta ama BBC ama raadiyo Hargeysa la dhegeysan jiray. Waxaa jirta waqtiyo TV kooban ee codka laga heli jiray xogta, laakiinse maanta way ka duwantay. Internet inteebee laad macnihii seebay dadku internetka u helaan? 86% daraasadeedu waxay iftiimisay in populationka ama dadka reer Somaliland ay internet ay helaan, 29%na aanay internet helin. 29%kaasina waxay u badan yihiin meelaha maaragtay miyiga ah ee maaragtay rural areaska ayay u badan yihiin.
Marka taasi waa waxa weeyaan waa warbixintaasi informationka ama xogta guud ee maaragtay ka soo baxday dadka maaragtay intaan ku iftiimiyey. Laakiinse waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa ee siyaasadda ku saabsanaa ayaanu iyagana runtii eegeynaa oo aad iyaguna muhiim u ah. Waxaan waxyaabaha aan doonayna inaan aad wax uga ogaano waxaa ka mid ahayd diiwaangelintii u dambeysay ee la sameeyey 2021, dadku intee leeg bay isdiiwaangelisay. Taana ujeedadan ka lahayn waxa weeyaan, ma loo baahnaan doonaa diiwaangelin kaloo la sameeyo hadday doorasho ay dhacayso sanadkan oo kale ama sanadka dambe horaantiisa ay doorasho dhacayso? Berigaa waxaa isdiiwaangeliyey 78% ayaa isdiiwaangeliyey. Macni waxay kutusaysaa in xaddiga tirada dadka isdiiwaangelisay ay aada u badantay ya ayay kutusaysaa. 11%-na ismay diiwaangelin. Marka halkaasi wax badan baa ka soo baxaya. Dadkaan isdiiwaangelinna, waxyaabaha aan isku diiwaangelin waxaa ka mid ah iyagoo goobtu ay ka fog tahay. Oo runtii waxaa jira eri meelo badan oo maaragtay goobuhu diiwaangelintu ay ka fog tahay oo qofkii ay 20 kilomitir u jirto, habuu ku tagana aanay jirin. Marka taasina taasay caddaynaysa. Laakiinse dadka isdiiwaangeliya runtii aad bay maaragtay isku diiwaan. Waxyaabaha dadkaan weydiin waxaa ka mid ah: maxaad isku diiwaangelinaysaa? Waayo aad intaas oo dhan inta u socoto kayuu gasho ya waqtigaagii oo dhan usoo hurto inaad cid u codayso, aad isdiiwaangeliso, kadibna cid u codayso. Waxay ku tusaysaa in wacyiga dadku ay kor u qaadantay. Waxaa jira waxa la dhaha civil duties. Marka wacyiga dadku aad buu kor ugu kacay. Marka dadku waxay ku odhanayaan waxyaabahan isku diiwaangelin waxaa ka mid ah waa arrin dastuuriya aan xaq u leeyahay inaan doorto laynana doorto. Marka maadaama anigu aan sharaxnayn oo cid aan dooranayo, waa muhiim inaan doorta. Marka waxay kutusaysaa dadka wacyigooda. Qaarna waxay ku odhanayaanba anigu waxaan u dooranayaa oo aan diiwaangelintan iyo codayntaba u sameynayaa qof reerkaygaabaa sharaxan. Marka waxay kutusaysaa in nidaamka qabiiliga, nidaamka dimuqraadiga ee qabiil reeraha ku salaysan inuu nagu xoogay. Macnihii nidaamkeena doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu in saldhigga iyo salka ay ku fadhidaa uu yahay nidaam qabiiliya oo aanay ahayn nidaam afkaar kala duwan iyo nidaam fikiro kala duwan iyo nidaam waxqabad ku salaysan, laakiinse uu yahay nidaam ku salaysan yaa tahay, reerkeebad ka soo jeeda, ma garanaysaa, ayuu yahay. Marka taasina dee waa waxyaabaha xaqiiqda ah ee jirta.
Su-aashii kale ee ku saabsaneed dadka Somaliland inta aaminsan in ururada la furo oo ururadu ay soo horeeyaan iyo inta aaminsan in doorashada madaxtooyada soo horeyso, maxaa idinka soo baxay iyadana?
Su-aasha waxaanu laba su-aalood baan weydiinay dadka. Marka waxay ahayd kow, ma taageersan tahay horta labada doorasho keebaa jeceshayn soo horeeya? Dadku arrintaa si fiican bay uga hadleen. Waxay idhahdeen anagu waxaanu jeclahay doorashada madaxtooyadu inay soo horeyso. 80% ayaa yidhi doorashada madaxtooyadu inay soo horeyso jecel, 80%. Waxaan weydiinay su-aashaas su-aal lamid a. Waxaanu nidhi, ma taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa furista ururada, in ururadii la furo dee? 84% dadkiina waxay dhahdeen furista ururadana waanu taageersana. Marka dadki waxay doonayaan doorashadii madaxtooyada inay dhacdo, ururadiina la furo, labadiiba dadkii. Oo markaa dadki waad arkaysaa in ay habka farsamo iyo habka loo kala horreysiinayo iyo waxaas waxay u tahay hay'adaha dee ku shuqul leh ee qarankani way xil saartay arrintaas. Laakiinse dadku doorashada madaxtooyena way doonayaan, in ururadii la furana oo 84%-na in ururadii la furana runtii way doonayaan. Waa laba arrin oo runtii isbarbar yaallo. Marka labadiiba inay dhacaan, in doorashadii madaxtooyada la galo, ururadiina la furo, 80% madaxtooyada, 84% ururadii. Marka labadiiba dadkii waxay ku odhanayaan anigu labadaba diyaar baan u nahay, macnii labadiiba waanu taageersan in la sameeyo. Marka
Marka isla dadkan unbaad weydiinayseena ah labada doorasho tay door bidayaan inay soo horeeyaan iyo sidoo kale in ururadii la furayo in kale si aaminsan yihiin.
Inay soo horeeyaan. Sidaa wey.
Qoraalka aan haddeer arkay runtii waxyaabaha kale ee ku jira waxaa ka mid ah inaad dadka weydiiseen oo kale dadku xisbi ama urur ama siyaasi ma u dagaalami karaan? Maxay kaga jawaabeen?
Wallahi arrimahaas waa arrimo aad iyo aad u xasaasi ahaayo, anaguna aanu jeclayn inaan ogaano moogto. Intaan dadku ogaan baanu doonay inuu sii ogaano maxaa dhici kara. Marka daraasadda waxaanu sameynay July, marka July iyo August baynu ka shaqeynay. Dadku marka su-aashaan weydiinay 74% waxay yidhaahdeen annagu mabda xisbi iyo mabda urur iyo mabda shakhsiyadeed midnaba uma ogolin in wax nabadgelyada iyo wadajirka ummadda dhaawacaya inaanu sameyno. 100%, 74% baa kasoo horjeestay inay nidaam Maaragtay abuuraya nabadgelyo darro inay fikirkooda ay ku meel mariyaan, xisbina ay ku raacaan. Marka 74% arrintaas way diideen, halka 9% ay ogolaadeen oo yidhaahdeen annagu waanu u dagaalami lahaynoo maaragtay waanu u mudaharaadi lahayn, waanu u dagaalami lahayn, ma garanaysa ay yidhaahdeen. Marka 9%na waxay yidhaahdeen waanu dhiman, waanu mudaharaadi lahayn, waanaanu dagaalami lahayn. 74%na waxay yidhahdeen umanaanu dagaalamayn, umanaanu mudaharaadnayn. Halkaa qodob baa ka soo baxay. Marka siyaasiyiinteenu inta badan bulshada ay hogaaminayaan ma fahansana. Waxyaabahan ogaaday ka mid tahay. In badan baana bulshada ku dhex jirin. Bulshadu waxa weeyaan way baahiya badantay, mid aan quraacdii haysan, mid kuuliya oo subaxii kala haya, mid adhila ah, mid ari meel ku raacaya, mid taajira. Nolosha noocyaheeda kala duwan aad bay badantay. Dadkeennuna dabaqadama leh. Waa in yar waan ku qiyaasay ilaa 100 qof oo wax ma garanaysa dabaqada ugu sarreysa ah oo ganacsatada ah, oo iyaguna de wax badan dadkaan dhaamin, xun soo dejiyo, waxay soo dejiyaan wax dul saarta, oo dadkan masaakiinta aan waxba haysan xukun ka sii iibiya, oo iyaguna wax badan aan faa'iidin, iyo inta kale iyo in yaroo shaqaysa oo waxay qaataan aanu ku filnayn, iyo inta kale oo ah dadka la dir nolol waxaan ugu yeedhno nolol maalmeed la dir, macnihii nin ama gabadh la diriraya uun wixii maalintaa u cuni lahaa. Dadkaasi iyo ninka siyaasiga ah ee kursiga doonaya ama kursiga ku fadhiya aad bay u kala fogi. Macnihi waxaa udhexeeya gidaar weyn baa udhexeeya oo aad u xajmi weyn. Duniday ku kala nooyina aad bay, ninkan wuxuu ku jiraa duni AC ku baxayo, noloshiisu ay isu saaran tahay, wuxuu ka sheekeynaya mashaariic iyo wax la kala jarayo iyo ma garanaysa wax la dhisayo iyo dhul la iibsanayo. Gabadhan ama ninkanna wuxuu ka sheekeynayaa, hooyada halkaa fadhidaana iyo aabbaha iyo inankana waxay ka sheekeynayaan shaqo la'aanta iyo busaaradda iyo ma garanaysaaye caafimaadka oo dalkaan ognahay xaaladiisu say tahay, mushkilaadka dadkeena ku xeeran baa iyagana ay arkayaan. Marka hadda derbi weyn baa udhexeeya. Nidaamkii dadka lagu wacyigelin jiray ee la odhan jiray reer hebel baynu nahay oo reer hebel haddaynu nahayna saanu samayn ama igu taageera, oo kii dowladda hayana uu odhan lahaa, uu odhanayay reer hebel baan ahay, reer hebelnimo igu taageera, kii mucaaradkana uu ahaa reer hebel baan ahay, reer hebel igu taageerana, aad bay u yaraatay. Oo dadku waxay u arkayaan in mucaarid iyo muxaafidba inaan problem mushkilaadkaa faraha badan ee haysta inaanay siyaasaddii siyaasiyiintu ay la imanayeen ama waxqabadka ay la imanayeen kii hore u joogay, because imika siyaasiyiinta mucaaradku dee nooma cusbo, maaragtay dee xilal bay soo qabteen oo mas'uuliyiin dowladeed bay ahaayeen oo qaran. Kuwa imika joogana dee dadku way arkayaan hadda, may fahanta. Marka baahiyaha dadkan haysta siyaasaddii dalka taalay kama jawaabayso. Kama jawaabayso. Mar haddaanay taasi ka jawaabayn, dadku waxay u arkayaan marka inay qof kastaaba uu walaal bariiskayga iska raadsanaya. Marka boqolkiiba waxyaabaha markaan qiyaasanayno why dadku ay yidhahdeen 74% annagu xisbi ma dagaalamayn, waxaa ka mid ah waxyaabahaas. Deer weyn baa ku ka kala dhex xidhan dadka maaragtay siyaasiyiinta ah iyo maaragtay iyo dadka shacabka. Deer weyn baa ku kala dhex xidhan oo dhinaca fahamka ah iyo dhinaca fahamka ah oo kuwana ay kuwa fahmayaan. Weliba dee cidda la fahmaa waaba bulshada la fahmaa. Siyaasigu waa inuu bulshada dareenkeeda fahmaa oo maaragtay uu bulshadii ciddii maaragtay ku dhex noolaayo wax ka doonaya waa iyaga, ma garanaysa. Ma aha inay bulshadu siyaasiga fahanto, hogaamintaa looga baahan yahay inay fahanto maaragtay dadka fahanto. Marka 74% saasay u yidhaahdeen runtii, annagu ma cidno cid gaaran oo ma dagaalamayno.
Waxyaabaha kale ee daraasadda ku qoran ee aan arkaya waxaa ka mid ah in aada weydiiseen shacabka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe, haddii ay iminka mar kala tartamaan cidda siday u kala badanayaan codadka u kala helayaan, iyo sidoo kale su'aal kale oo ay diiran weydiiseen oo ku saabsan waxqabadka madaxweynaha ee shantii sano ee uu xilka hayay. Bal labadaa su'aalood iyo qaabkay uga jawaabeenna.
Waa su-aalo runtii aada iyo aad dadka inta badan ay ku kala qaybsan yihiin. Sidaa markaa dadku ay ku kala qaybsan yihiin bay daraasaduna usoo dhigaysa. Ta hore, 2017-kii saddexdan way tartameen, madaxweynaha iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Saddexdooduba 2017-kii tartameen. 2017-kii madaxweyne Muuse wuxuu helay 55% codadkii la tiriyey ee ansaxay. Cabdiraxmaanna wuxuu helay 40%, Faysalna wuxuu helay 4%. 5 sano kadib dadkii waxaan weydiinay, hadday imika doorasho galaan oo kaba soo qaad doorashadaa la isku haysta maanta, ya haddii imika ay dhacdo oo imika ay galaan, seebay loo kala helaya aynu dadka weydiin. Runtii waxaa noo soo baxay waxyaabo adiga iyo aniga iyo intayna daawanaysaba aanay filay. 32%, 32% waxay taageereen madaxweynaha imka hadda talada haya, madaxweyne Muuse Bixi. 32.9% na waxay taageereen musharax Cabdiraxmaan Ciro. 3.7%-na waxay taageereen Faysal Cali Waraabe. Marka waxay ku tusaysaa in Cabdiraxmaan iyo Muuse, madaxweyne Muuse iyo musharax Cabdiraxmaan, ay neck to neck, 32% bay labadooduba runtii haystaan. Waana dee waxii populationka runtii nagaga soo noqday. Laakiinse ta muhiimkii maaha taa. Ta muhiimkii waxa weeyaan 31% dadka populationka, macnaheed dadka reer Somaliland, 31% waxay yidhahdeen midkoodna uma codaynayno. Taasaa muhiima. Marka ta u baahan in la fahma waa taa weeye. 31% waxay yidhahdeen midkoodna uma codaynayno.
Yani saddexdaba kuma qanacsan.
Saddex midna kuma qanacsan. Hadda bal u fiirso, imika waa ninka kaga sheekeynayay gidaarka weyn ee bulshada iyo hoggaanka ku dhex xidhan iyo siyaasiyiinteena ku dhex xidhan. Macnihi inay siyaasaddeena iyo aragtida siyaasaddeena iyo aragtida xisbiyadeena ay ku dhisan yihiin inaanay ka jawaabayn baahiyaha bulshada haysta, inaanay ka jawaabayn. Caddayntii matan baa ka mid ah, 31% waxay dhahdeen midkoodna uma codaynayno, midkoodna kuma qanacsan. Waana runtii aragti dee dadku xaq u leeyihiin, laakiinse aragti waxbay ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa waynu ka baranaynaa in qaab dhismeedka siyaasadeed ee asxaabteena ay u samaysantay iyo nidaamkeena doorashadu inaanu ka turjumayn baahiyaha dhaqaale iyo nololeed ee dadkeenu ay qabaan. Anigu taasaan population dadka kale reer Somalilandna waa laga yaabaa inay si kale iyaguna ay u dhigaan, laakiinse anigu taa ii soo baxday taas ahayd runtii, oo inaanay hooyada suuqa wax ku iibinaysa iyo aabbaha sariiba dilaalka ah ee saylada ku kala haya iyo hooyada miyiga joogta ee sanad kasta abaartu ay ku dhacayso iyo ma garanaysaaye iyo nolosha kale ee dhaqaalaha xumid ee boqolkiiba dhowr iyo konton ay maaragtay daraasaddu ay soo saartay inay shaqa la'aan dhalinyartu yihiin. Sanad kastaba intaasa jaamacadaha ka baxda, markay ka baxaana ay shahaadadii qaataana shaqa la'aan baa ku dhacda, oo maaragtay halkaasay uga bilaabantaa shaqa la'aanta iyo mushkilaadkuna uga bilaabma. Marka nidaamkeena asxaab iyo siyaasadeed kama jawaabo baahideena bulshada. 31% midkoodna dooni mayna yidhaah. Waxaan weydiinay shantii sane ee mudane madaxweyne Muuse Bixi xilka hayay dadku say u arkaan waxqabadkiisii, say ugu qanacsan yihiin. Dunida reer galbeedka waxaa la dhahdaa approval rate. Madaxweyne markuu 2 sano 3 sano xilka hayaa dadka la weydiiya, lagu dhahdaa madaxweyne aad doorataad u codaysay si aad ugu qanacsantay. Waxaa ka soo baxday 49%, 49% waxay yidhaahdeen waan ku qanacsannahay madaxweynuhu wixii uu qabtay shantaa sano ee xukunka hayay. 29%-na waxay yidhaahdeen dhexdhexaad baanu ka nahay, macnihii 50-50 wixii aanu ka doonaynay ku qanacsanaanteedu waa 50%. Marka neutral baanu dhahnaa, waa dhexdhexaad. Haddaad labadaa isku darto, inta dhexdhexaadka iyo inta aadka ugu qanacsan, intaas waa intii aadka ugu qanac, 49% aad bay ugu qanacsan yihiin, 29%-na waa dhexdhexaad. Haddaad labadaa isku darto oo dhexdhexaadkaad raacaysa inta aadka ugu qanacsan leh waa boqolkiiba toddoba iyo afar iyo toddobaatan. Haddii aad kala daysaad 29-kan dhexdhexaadka u dayso, approval rate-ka inta aadka u taageersanna aad u dayso 49%, oo boqolkiiba markaa waxay noqonaysaa 49. Marka 49%-na waa waxa weeyaan waa inta aadka ugu qanacsan, 29%-na waa inta dhexdhexaadka ah ee aan diidanayn, ee leh madaxweynuhu shaqu qab, waxna way u dhiman yihiin, shaqana uu qabtay, waxna way u dhiman yihiin, waa inta leh.
Intale kuma qanacsanin bana.
Inta le kuma qanacsanin oo waxqabadkiisii anagu kumaanu qancinna waxay noqotay 15%.
5%.
Ha, 15%-na waxay yidhahdeen anagu 100% kuma qanacsanin wixii uu qabtay. Marka dadkayna daawanaya way la yaabayaan, qaar ba laga yaabaa inay idhahdaan inteen leeg bay ku suurta gashay in madaxweynuhu macnihii cadadka intaa leeg, nambarka intaa leeg, inay 49%-na aad ugu qancaan, 50%-na ay dhexdhexaad, 29% ay dhexdhexaad noqdaan, 15%-na ay ku qanacsanaan waayaan. Waxyaabaha markaan dadka weydiinay su-aalahaasaan ku nidhi aan doonay inaan ogaano dadku say maxay dareenkaa maxay u qaateen, waxaa ka mid ahayd inay dadku yidhaahdeen in nidaamka dowladeed ee madaxweynuhu gacanta ku hayo inuu yahay inuu horta amarku iyo taladu iyo go'aanku uu meel keliya kasoo fulayo. Marka dadku ay maaragtay awooddii inaanay qaybsanayn ee awooddii ay isagoo keliya gacanta ku hayo. Waxaa ka mid ah in dad loo arkayey inay nidaamka dowladnimada dulsaar ku yihiin oo ay ku dulnool yihiinna in dibadda loo tuuray oo laga saaray, oo ay ka mid yihiin anu ma idhaahdo madax dhaqameedee, nimanka siyaasiyiinta waa siyaasiyiin, maaha madax dhaqameed, waa siyaasiyiin bilaa camala moogto. Marka kuwaasina dibadda maaragtay systemkii looga saaray. Waxyaabaha kale ka mid waxaa ka mid ah si dadku ugu taageersan yihiin barnaamijkii uu sameeyey shaqo qaran la odhan jiray, oo dhalinyartuna runtii ay u sameeyeen nidaamkii qabiiliga ahaa iyo eexdii iyo wixii la yareeyo laga saaray, iyo in mashaariicda dowladdu ay bixiso ya lama odhan karayo dee 100% waa si la doonayay, laakiinse in loo sameeyey nidaam ay marto oo qof kasta oo reer Somalilandna uu runtii uu maaragtay heli karayo wixii uu ka doonto. Marka in cadadkii ama waxaan odhan jirnay musuqmaasuqii uu hoos maaragtay u yar dhacay. Qaabkii berigii hore dowladihii horena ay u samayn jireen ee ahayd in inta dadka talada gacanta ku haysa, hadday noqoto siyaasi hore, hadday noqoto kaaba qabiil, hadday noqoto ma garanaysa, in gacanta intaa lagu hayo lacag la siiyo si dadka looga aamusiiyo, na intaas inay maaragtay in intaa meesha laga saaro marka aragtidiisa uu la yimid ee siyaasadii hogaamineed dad badan oo runtii ku raacsan baa runtii aanu soo aragnay oo jira, dad badan oo dee kasoo horjeedaana oo ku odhanaya dee ma jiraan, kuma raacsanina. Waxqabad badan oo uu ballan qaaday madaxweynuhu yiri waxaa iyo waxaa waanu qabanaynaana oo deegaano oo barnaamijkii markii xisbiga la wadayna oo aan la qabanna dee way jiraan. Taasina kulli dee dowladda u taala inay sharaxdo waxay u qaban waayeen, laakiinse 49% way ku qanacsan yihiin, 29%-na waa dhexdhexaad oo maaragtay 15%-na kuma qanacsana.
Qodobada kale aad leedahay waa xasaasi ama waa loo baahan yahay ama waa muhiim ee ku jira aad ku dari kartaa maxay?
Waxaan weydiinay dadka muddo kordhinta iyo doorashada, qaabka doorashada Golaha Guurtida loo gelay. Muddo kordhinta waxaan weydiinay dadka ka warrama, seebaad u aragtaan haddii madaxweynuhu, haddii doorashada madaxtooyada ay dhici weydo 13-ka Noofembar, in madaxweynuhu muddo kordhis qaato? 48% muddo kordhinta way taageereen, waxay dhahaan waan ogolnay, 40%-na way kasoo horjeesteen. Marka taasi way kutusaysaa in dadku aad ugu kala qaybsan yihiin, kala qaybsanaantu waa in aad 48%-na waxay yidhahdeen waa sax ha loo sameeyo, 40%-na runtii way kasoo horjeesteen. Inta kale aan weydiinay waxaa ka mid ahayd haddii saddexda xisbi ee imika jira ay la tartamaan ururada, ururadana diiwaan geliyey, kaba soo qaad doorashadii baa la galay, ama madaxtooyada ha soo horeyso ama ha dambayso ama imika ha dhacdo, taasi wax anagana khuseeya maaha, hay'adda dastuuriga u tahay. Laakiinse waxaad ka soo qaadaa doorashadii ururada ayaa la galay, saddexdii xisbiyi hore u jiray iyo ururadii baa tartamay, seebay dadku ugu kala codaynayaan saddexdii xisbiye jiray ayaan iyadana dadka weydiin. Runtii 28% dadku waxay yidhahdeen waxaan u codayn doonaa xisbiga Waddani, 25%-na waxay yidhahdeen Kulmiye. Marka waxay kutusaysaa in xisbiga Waddani uu maaragtay uu hogaanka hayo, macnihii in soo bixitaanka xisbiga Waddani uu kusoo baxayo hadduu doorashada way jiraan arrimo siyaasadeed oo kale way jiraan oo xagga guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga iyo ma garanaysaa hadhow tole sida arrintaas siyaasiyan loo fasirayo oo dadka ay kasoo kala jeedaan labadaa hogaamiye, labadaa mudane ay maaragtay u fasiranayaan iyo dadka kale la loolamaya sidii hadhow tole ay bulshada wax u gaarsiinayaan, iyadoo ay taa ku xidhan tahay. Haddana 28% dadku waxay yidhahdeen xisbiga Waddani dib baanu u dooranaa, 25%-na Kulmiye ayaanu dib u dooranaynaa. Xisbiyada maadaama waqtigaa ay ururada maan weydiin, UCID boqolkiiba 3.7 ayaa iyagana yidhi runtii waanu maaragtay waanu dib waanu dooranaynaa. Marka waxay ku tusaysaa in chanceska ay haystaan ama fursadaha ay haystaan Wadan iyo Kulmiya inay soo noqdaan inuu aada runtii uu u sarreeyo. Waxaa kale aanu weydiinay oo aan kusoo khatimayaa golaha guurtida. Golaha guurtidu waa golaha keliya ee laga soo bilaabo 93-kii ilaa 97-kii. 93-kii baa la sameeyey, 97-kiina xildhibaano kale lagu daray oo dib baa loo habeeyey. Ilaa laga soo bilaabo 97-kii ilaa maanta golahaasi lamana soo xulan, doorashana muu gelin. Waana gole muhiim qarankan u ah wax badan badan. Dadka qaar baa dhaliila, laakiin se qarankan iyo dalkan badbaadintiisa, dibudhiskiisa, hanaqaadkiisa siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed, golahaas wuxuu ka soo ciyaaray door aad weyn. Waqti adagna dadkan dalkan kala soo dabaashay. Miyaa loo baahay mise looma baahna? Ma awoodooda la dhimo mise lama dhimo? Xeerka doorashada miyaa toos loo doortaa mise waa la soo xulaa? Waa su'aalo aanan halkan kaga jawaabay oo u taala nidaamka dalkeenu uu leeyahay, xeer dejinta iyo baarlamanka iyo u taala golayaasha qaranka. Laakiin se dadka waxaan weydiinay golaha guurtida, ma waxaad jeceshiin in lasoo xulo oo nidaamkii reerada ee qabiiliga ahaa lagu soo xulo sidii 2000, sidii 1997-kii loo soo xulay, mise waxaad jeceshiin toos loo doorto? Dadku waxay yidhahan waxaanu jecelnahay toos loo doorto. 66% baa yidhi waxaanu jecelnahay in golaha guurtida toos loo doorto. Haddii lasoo xulo oo golaha guurtida lasoo xulo, inkastaanay ahayn inaan kasii hordhaco oo arrintan faaleeyo, haddii lasoo xulona ujeedooyin siyaasadeed oo gaara baa la eegi karaya. Haddii toos loo doortana maarata faa'iido iyo khasaare, haddii la doortana faa'iido iyo khasaare way leedahay, haddii lasoo xulana faa'iido iyo khasaare way leedahay. Laakiinse qodobada muhiimka ay tahay in la eega waxa weeye halkee bay Somaliland u socotaa, tahayna golaha guurtidu seebay, halkee Somaliland u socotaa, golaha guurtiduna xaaladaha uu dalka kala soo dabaashay maanta halkay Somaliland taagantay halkee buu uga qaadi karaa? Dad caynkee baynu u baahannahay? Ma madax dhaqameedkii baynu weli u baahannahay oo weli mushkilaadkii reeraha ay isdilayey iyo nabadayntii ayaa weli taagan oo ay tahay inay maarata ka qayb qaataan oo ay sii wadaan oo runtii door weyn ay ka qayb ilaa imika ay ka qayb qaataan, mise dib u dhiskii iyo dowladnimadii baa loo galay oo waxaan u yeedhanaa markaa la doortaa dad dib u dhiska dalka iyo dowladnimada aada u yaqaana? Marka taas waa dood waqtigeeda iyo markeeda kale leh, laakiinse dadku waxay iyaguna aada u taageereen arrintaas.
Doctor Maxamed Faarax, falanqeyn intaa ka badanna waynu kusii samayn doonaa daraasadan iyo daraasadaha kale ee aad soo saartaanba, balse ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dad kala duwan baa daawanaya daraasadan, isku halaynta daraasadiina sideed uga jawaabaysa?
Waa su-aashaas, waa su-aashii dee aad weydiin jirteen kuwa siyaasiyiinta ah ayaa ka yidhi casaro. Marka daraasaduhu haddaanu intan daraasadahan anigu waxaan ka shaqaynayay muddo badan ayaa waxaan ka shaqaynayay, PhD na waan haystaa, shahaadada ugu sarreysa ee qof qaato ayaan ku sitaa cilmi baadhista iyo daraasadaha. Akaademiyadduna waxay caan ku tahay oo 20kii sano dambeysay ka soo shaqaynaysa, waa meesha keliya ee maanta aad ka helayso in ka badan 100 daraasadood oo Somaliland laga sameeyey, waa meesha keliya. Marka arrintaas caan bay ku tahay. Waxna waxay martaa marka daraasadaha samaysana waxay martaa hab ardayda ay la garanayso, ardayda jaamacadaha markay buuggooda qorayaan xog ururin baa la sameeyaa, hab baa la maraa, methodology baa la yidhaha. Walaa haddii ciddii u baahan kaas waan ka bixin karaa. Methodology baa la yidhahdaa, habraaca daraasadda. Marka iyadoo qoran baanu haynaa oo maaragtay habkii aanu raacnay iyo wadiiqadii aanu marnay, maadaama kelmadaha Soomaaliga waxaanu isticmaalay si dadku ila fahmaan, numberskii ama nambaradii ama aanu qaadanay iyo sidaan u qaadanay iyo sida loo xulay gobollada, numberska sida loo maaragtay loogu saleeyey. Marka qaab dhan bay maraysa, hab dhan bay martay. Ciddii u baahan ee su-aal ka qabta waa usoo bandhigaynaa, iyadoo qoran baanu haynaa, waanu sii deynaynaa, Facebookgayga iyo Twitterkayga ayaanu gelinaynaa, de waa la akhrisanayaa. Ciddii si cilmiyana ya u maaragtay u kritiigaysa, critique waxaa la yidhahdaa si cilmiyana u dhaliilaysa. Eg maaha nin meel maqaaxi shaha ku cabaya dee oo odhanaya ara waxba kama jiraan, waxaas dee dunida waxaas kama shaqeeya. Si cilmiyana waxaanu isticmaalnay mathematical calculation, xisaab baa, xisaabtu ma khaldanta moogta. Siyaasaddu dee waa waxa la yidhahdaa, siyaasaddu dee waa art of possibility, waxa weeyaan waa farshaxanimada wax kastoo suurtagala. Marka ayaa siyaasadda lagu qiyaa, ayaa lagu qeexaa. Laakiinse xisaabtu 2 plus 2 miya 3 noqonaysa? 2 plus 2 waa 4, soo ma?
Marka ma bedeli kartid, kama dhigi kartid six, five-na kama dhigi kartid. Marka gebigeedu waxay ku saabsantay daraasadeedu xisaabtaas oo cilmiga maaragtay statisticska dadku say u yaqaanaan la raacay, ma garanaysa. Marka dee ciddii maaragtay arrintaa markaanu soo bandhigno critique, waxaa la yidhaha critique way intii garanaysaa way la fahmaysaa, ku samayn karaysa ee xirfadda ayaa awooddaa leh. Waan madax banaaneynayna, waan soo dhaweynaynaa, laakiinse waa hab xisaaba la raacay, hab aanu khalad geli karin, ya aanu khalad ku iman karin. Dad aqoon-yahana oo fara badan baa ka qayb qaatay, maaragtay khubrad gudaha iyo khubrad dibadda ahba waanu la kaashanay. Waa 20 sananu sameynaynay. Aqoonteeda anigoo guddoomiyaha akaademiyadii baa ayaan u leeyahay intaasoo jeera. Markaa isma lihi cid baa question garan karta. Inta badan dadkeenu dee siyaasadaha hebel baa hebel yidhi bay ka daba hadlaan, laakiinse tani ma aha tii laga daba hadli lahaaba, ma noqon kartaba. Ugumaan talagelinba in laga daba hadlo, because waxaan soo marnay waddo aad u dheer oo cilmiyeysan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dr Maxamed Faarax, guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Waanaan runtii aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa in aad daraasadaasi nala wadaagtay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan. Allah ku sharaf.